Oo ku ciilay oo ku ciilay. Anigu ma sheegay dadka tolka, adiga shakhsi ahaan. Dadka qaar baa jira reer walba oo hartiga leh qalbadu jaban tahay, kuwa qalbadu jaban tahay inaad ku jirto anigu waa horaan ku sheegay. Laakiin dadka waxaad isqarqariya kuwaa ku dhaamo way caddaysteen. They don't care nobody. Qof ay kargaraynayaan ma jirto. Banaanka xiniyooda u saarteen. Adigu kuwa miiq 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 isqariyaad ku jirta inta aanu TikTok wada joognay, inaas caddayso banaanka usoo baxdaa kugu dhaanta. Adeer, dad la duro waa ka weyna. 100 magaalaan hadda adiga kaa dafiri karaa, aan adiga kaa dafiri karo. Garowe ka mid tahay 99% dadka muuqa Garowe qurxiyey waad garanaysaa tee. Ilaa iyo airportka, meesha guriga madaxtooyada, adeer, Dhulbaanta geelo uu ka cabi jiray. Tolnima meel walba looga aamusay. Haddaad dadka guryahooda dafirto, guryahaaga la dafira, ilaa Kaalkacyaa lagu qasbanaya. Magaalooyinka hadda buuraha laga dagaalamayay ee nimankaa, maxaa ma raba inaan magacooda sheegay, laga qaadayay magaalooyin, tuulooyin badan, degmooyin badan oo Dhulbaanta degaa jira. Baro, daawo dagaalada socda oo maqal waxay dadku ku hadlayaan, ay sheegayaan weliba oo ayaga khaas u leeyihin bariga. Wax walba, adeer, dagaaladaanu ka baranay. Saad gobolka Sool ka barataan anna uga bartay. Haa, oo nimanka hayaag degan yihiin oo ay leeyihiin. Adeer, hana durin. Dadka xanuunsan baad ku jirtaa. Waan ku aqnay kow iyo laba iyo saddexa. Waxaad tiri anigaa lahayo 30 sana waxaa adgarayo dee magacayga waxariyo kan al waxana. Wax calan la qaadanaya ma jirto. Get the point, brother. Calan la qaadanaya ma jirto baan ku yidhi. Hartinimaa lagu gelayaa. Haddaad ka maqnaanaysana waa adiga iyo shaqsigaaga. Boqolaal fiican baa jirto imaanaysa oo adiga kaa landheeraysa oo reer maxaa lahahdaa oo Maxamed Hartiya wax ku baraya male. Adiga cudqadda waa wax xun inaa nin intaad iska celinaysa ama wiil yaroo maa kuu qaatay ama gabar kaleeto. Waan arka gabdha ayagana gabar intaad qofka iska celinaysid. Dadka meegolsqota waa la kaftamaa, laakiin inaa qalbada u ku jaban tahay waa wax xun. Hebel baa waata idhi ama gabar baa maalin maagii qaata, ama qol baa laygu maagay ama qol dhul baa inta exlewra halkanaan imaanaya halay maba degaan dad kale meesha waxaa degageliyay. Adeerow, adiga lagaama baryo. Waa taan u hortaaganay, adeer. Dib qarax ilaa masagan baan taaganahay, adeer. Waan taaganahay, waan joogaa. Haddaad iga dhaqaajin kartay, haddaad adigu tuuri karto, ilaa adigaa booteeye oo tulnimadii ka tegey. Kaalay adigu idurki intaynu idoor iman. Kaalay adigu idurki adoo Puntland wata. Kaalay idurki calankeeda, kaalay i riix. Runta waa laydiin sheegayaa iyadoon reerna laydiin caayin. Runtan ku taabsiinaya waryaa. Kaalay adigu soo qad calanka Puntland, kaalay adigu i riix. Maku dhacdaa arkee, adeer? Haddaad si caadi cayraba qaabo aad dooda u qaadanayso qaado, laakiin aad reer dhan dafirto deegaanka dano baabiisido. Waxaan kusoo gabagabaynaya indhaha aad ka cirto tiraad ma degaano complete ba aad dafirma. Adiga oo ka hadlaya TikTok oo qolkan fadhiya wax dafiri karaa? Kaale haddaad nin rabta, qorigaaga booshkaaga soo qaado oo kaale i riix. Markaasaa nin ku aqaanaa adoo calankii Puntland dabada ku wata. Kaale i riix, adeer.
Intaasaan ku furan.
Hadalka waxaan kusoo gabagabaynaa, hadalka waxaan kusoo gabagabaynaa siduu suldaanka Warsangeli u yidhi xabtiyulahi ayay soconaysaa. Harti harti baa lagu gelaya.
Qolka joog, qolka jawaab kama jirto.
Reer Germany oo inaad waa Dooda inaad
Waa ka baxa, waa ka baxa.
Waa niyo kaalay.
Waa hadasho.
Fiiri.
Horta may maqashaan aniga?
War inaad ciyaalka, war inaad orda, inaad meenaan
War aniga ma lee maqlaya?
Anaa maamulaya, muudka iga gala, libaaxdaas qoray.
Haa, haye.
Iga gala.
Horta ma lee, war horta aniga ma lee maqlaa?
Horta qofkii leeyahay ma ogtiin idinka? Iga gala muudka niman yahow yaa.
Horta may maqashaaba? Horta aniga marka hore may maqashaan? Ma reeba.
Aan ku maqalnay, bal noo kaadiyo muudka hal mar galo.
Okay, haye.
Ama qaado. Okay, barnaamijkan waxaan ka rabaa qof markuu hadlo sida caadiga ah qofka ku xiga inuu qaato ama qofkan u sheega ha qaato. Ceergaabo waa maqan yahay, aarka ninka la yidhahdo Ugaas laba oo qolka maamulayna waa maqan yahay. Anaa xilka si toosa ula wareegay. Idinku dhul iyo wax kala ka cararaysa. Aniga qolkan xilkiisaan bacaawo u fadhiyaaba. Wow, waayeelka jaqabsadoo ka soo bax muudka oo qaado.
Sudaamad.
Inaad waaye inaad caaw dhan ma sugna annagu marka.
War jeerma caawa dhan baad hadlaysa?
Adeer, haa, waa sugaysaa.
Hadal ka dhargi maysid. Inaad waad mahadsan tahay horta.
Waayahay, inaad xitaa mashkuul jirto.
Haye, dhammaan Ramadaan kariim. Horta walaalahayga meesha joogow, in waad mahadsantihiin. In wax la isweydiiyaa ma xume, wax isdhaafsi baa xun. In wax inaga dhan mustaqbalkeenna dhalasho ahaan iyo deegaan ahaan iyo dowlad ahaanba ina qusiyaad ka hadlayseen, waana waxa loo baahan yahay.
Dadkan iyo dalkan mustaqbalkeedina waa innaga. Sida ay doodeennu u qurux badan tahay oo hadalkeennu u qurux badan yahay oo qadiyadeennu meel ugu jeedo baa mustaqbalka ummaddeennanu ku xidhan yahay. Taasi waa iga talo. Mar walba hadalka aan wanaajinno, mar walba isdurista aan joojinno. Waxaynu ka hadlaynaa ma aha kaftan, ma aha in shukaansi wiil iyo gabdheed, ma aha in loo dhex yaalla dad dadkeenniya oo tolkeena oo walaalaheena oo aan wax walba nahay baa qabowgaad aragtay ku dhacaya oo bannaan jiifa. Inaynu markaa kaftan ka dhigno qiyamkooda iyo noloshooda iyo historically wax lasoo dhaafay iyo mid mustaqbalba dhammaan horta cid walba inooma fiicno, innaga inooma fiicnay. Horta hadalka aynu dhowrno intaynaan siyaasadba gelinba. Haddaan kusoo noqdo tan sawirka meesha yaalla oo ahayd sidaan qodobka caawa kala socday khudbaddii madaxweyne Deni iyo arrimaha, in arrimuhu way ballaarnaayeen, waxna locally Puntland bay ahaayeen, waxna nationally Soomaal bay ahaayeen. Anigu wixii Soomaaliya ah iyo meelihii uu taataabtay uba gudbi maayo, laakiin tii Puntland baan ku ekaanayaa. Dagaalkii Calmiskaad buu ka hadlay, guulihii ciidanku gaadheen buu ka hadlay, caqabadihii ciidanku la kulmeen buu ka hadlay, in fayskii labaad inuu soo dhammaaday buu sheegay, kii saddexaadna inuu bilaabmayuu sheegay. Ka saddexaad waxaa ku jirtay boyntii maantana baraha bulshada dood weyn ka dhalisay, dadkuna ay aada uga hadlayeen oo ahaa wixii kaleba waa la filayey, rag badan oo halkan joogaana caawa dhan ay ka hadlayeen, oo ahaa qodobka cid kasta oo nimankaa argagixisada ah ee Daacish ku lug leh, heer dhaqan, heer siyaasi, heer ganacsato iyo heer bulshada noocyadeeda kala duwanaba, inay 7 cisho haystaan. Anigoo ah nin reer Puntlander ah oo reer Boosaasood ah, waanu ku qanacnay kelmaddaa. Ciddii dhaliilaysa ayaday u taallaa, ama Puntland gudaheeda ha joogto ama aragtiyo kale iyo dibadda ha ka joogto. Cid kasta oo arrintaa ku lug yeelata sistemka Puntland waanu uga fadhinaa. Maxaa lagu ciqaabi doonaa? Maxaa laga yeeli doonaa? Waa wax gaar ah, laakiin inaanay noo qarin oo aan la isku tuhmin oo aan berri la isku qabsan waa wax laga maarmaana. Nin mas-uulah oo ummad u dhaartay oo system dhan oo Puntland la yidhaahdo oo 26 sano jiray sharciyadeeda maanta gacanta ku haya baa kelmadda sheegay. Cid kasta kayga ha ahaato, aniga kayga ha ahaato, isim mid kale ha ahaato, mid guud ha ahaato, mid gaara ha ahaato, waa ballan waan uga fadhinaa madaxweynaha. Kalsooni baana ku qabnaa waxa uu dhaho iyo cidda lagu shaambadeeyo in systemka iyo sharciga wuxuu ka qaba lagu qaado. Ciddii kale meelaha kasoo qaylinaysa oo aan reer Puntland ahayn oo aragti ka dhiibanaysa oo Deni ku xagxaganaysa oo Deni ku maagaysa oo Puntland ku soo xumaynaysa, iyaday u taallaa. Waxba ka maqli mayno, waxna ka dhegaysan mayno. Dhaqankana waa martabad iyo leevalla kala sarsareeya. In midnabadoon buu ka bilaabmaa ilaa kuwa soo jireenka ah oo 135 ee Soomaalida ah baa bay ku dhaqanka ugu sarreeya oo kuwa muguurtada ah oo dhexaltooyada gala ah. Okay, aragtida sidaan qabo kuwa muguurtada ahi kuma jiraan, laakiin exceptional oo nimankan argagixisadu ay adeegsadaan oo dadka qaybana haddana uga waxay kow dadka nabadoonnada ah waxay u fududeeyaan. Xogo badan waa la hayay oo shacabka way dhex taallay iyo shakigu systemkuna haddeer uu ku dhawaaqay in xogo lagu kalsoonaan karo, oo maadaama uu goobihii ay nimankani deganaayeen oo duulaanka ka samayn jireen oo dukumentiyadu u yaaleen oo xoguhu u yaaleen loo dhacay, wixii ay qaateen wayba qaateen, laakiin wixii laga helay systemku iyo shacabku waanu ka sugaynaa. Diyaar baa loo yahay in tislaabada la mariyo. Cid iyo furad xumaynaysa oo loo dan leeyahay iyo in isin hebel baa loo dan leeyahay iyo madaxweynuhu fashil ku jiraa, annagu dhegeysan mayno. Madaxweynuhu guul buu taagan yahay, waa la garab taagan yahay min dal iyo dibad, meel alla joogaba reer Puntland iyo ciddii la daran way garab taagan yihiin. Arrintaasna arrin qadiyadda mustaqbalka Puntland ku saabsan weeye, maaha midaan kaftan gelinayno. Hadduu isin sare yahay iyo hadduu mid hoose yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu ganacsade yahay, waa la qabanayaa. Maxaa laga yeeli doonaa sistamka u taallaa iyo bulshada? Taas halkaasa kaga baxay. Waxaa ii soo hadhay arrinta Ceeri Gaabo oo inta badan dadku ay ka dhigteen, welibana gaar ahaan qabiilkan Hartiga la yidhaahdo, oo aad moodo dad qiyamkooda siyaasadeed uu feeri low yahay sidiisaba. Waxaa inta badan lagu murmaa Puntland Ceeri Gaabo kama talin. Waa run, Puntland Ceeri Gaabo kama talin, laakiin laisma weydiiye sababtay uga maqnayd. Deni tiriibkii hore uu ka hadlayay arrinta Ceeri Gaabo uu sheegay Ceeri Gaabo sababta aynay Puntland uga talin wuu sheegay, waana dhaqankii hore ee dhowr iyo sagaashankii heshiiska lagu galay. Wuuna sheegay heshiiskaasi inuu Puntland caqabad ku ahaa, marnaba ma jebin karayn, marnaba ma jebin karayn, waddo ay u martana may hayn.
Saasay tahay, heshiiskaasi Puntland laftigeeduba duulaan kuba ahaaba markaad si u eegto, oo sometimes in loogu soo dhowaanayay iyada oo dagaalla ay kuwa gelaysa gobolka Sanaa gudihiisa. Marka in arrinta Ceerigaabo ee maanta taalla, in dhaqankii maalintii hore in beesha Maxamuud Hartee sharafta badan ee shiray way sheegeen heshiiskii Ceerigaaba inuu buray. Heshiiskaasi absolute beesha uu ka baxay, waxaana ka saartay sinta reer Sheekh Isxaaq iyo reer Sheekh Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq baa ka saaray Isaaq iyagaa ka saaray oo heshiis ka baxay, haye, oo heshiis ka baxay. Okay, maxaynu ka yeelaynaa? Maxaynu ka yeelaynaa? Wax aynu maanta iska baryayna maaha. Waxaynu ka yeelayno, kow, reerkan Hartiga la yidhaahdo oo dhammaan.